Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga waxay ka mid tahay xarumaha danta guud. Haddaan si kale u dhignana, waa xarun ay wadaagaan kana wada dhaxaysa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan. Barnaamijkeenan maanta ayaanu si faahfaahsan waxaan ugu qeexi doonaa shaqooyinka ay bulshada Soomaaliyeed u qabato Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee loo soo gaabiyo AGA. Ugu horreyn, bal aynu isdul taagno waxay u taagan tahay akadeemiyaddu, goortii la asaasay iyo halka ay gaadhsiisan tahay shaqadeedu. Kusimaha guddoomiyaha guud ee akadeemiyadda, Brofesor Cabdalla Cumar Mansuur, oo aanu xarunta ku booqanay, ayaa inoo qeexaya qodobadaas aynu kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo muhiim u ah bulshadu inay ogaato.
Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga waa akademiye maaragtay ay ku bahoobeen deegaanada Soomaaliyeed, Soomaaliya iyo inta Geeska Afrika Soomaalida degan ay ku bahoobeen. Waxaana lagu aasaasay Jabuuti 2013-kii. Marka madaxweyneyaal ayaa ka qeyb galeen, waxaana loo aasaasay daryeelka af Soomaaliga. Markaasoo maaragtay Soomaaliga markii la arkay maaragtay inuu dayacmaya, marka aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dunida ka kala yimid daafaheeda ayaa meesha isugu yimid. Meeshii ayaa maaragtay waxaa lagu go'aamiyey in la sameeyo akademiyadan afka u gaar ah.
Maamulka hadda gacanta ku haya xarunta ayaa tilmaamay in xaruntii hore ee akadeemiyaddu ay burburtay, islamarkaasina ay duruufo iyo caqabado adag ku shaqayn jireen, balse hadda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti ay gacan weyn ka geysatay dhismaha iyo dib u yagleelidda xarunta Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA, islamarkaasina ay muuqato in caqabadahaasi laga soo kabanayo iminka.
Kolley waa laga warhayaa in maaragtay dowladdii Soomaaliyeed oo lagu soo wareejiyey, maxaan ku yidhaahdaa, ururkan waa mid waxay ahayd un siyaasadeedii maaragtay cagaha si fiican aanu isugu taagin. Marka ma aanan helin taageero sidii la rabay. Sidaa darteed xarunna ma aana haysan, hadda ayaan helnay.
Cabdulaahi Sheekh Cabdi Aadan Gacanka waa madaxa tababarada Akadeemiya Goboleedka Af Soomaaliga ee AGA. Waxa uu dhankiisa sharaxaya kaalintii uu ka qaatay howlaha xarunta, isagoo sidoo kale ka sheekeeya duruufo adag oo hadda laga qabo yididiilo kasoo kabasho ah ilaa heer gobol.
Inkastoo oo ay muddo ay ahayd garab rarato, haddana kama aysan gaabin howlaheedii, oo muddadii ay jirtay waxay qabatay tababaro fara badan oo aad iyo aad looga faa'iidaystay, hadday tahay ardayda jaamacadaha, hadday tahay dhalinyarada gobolka Banaadir, hadday tahay naadiyada akhris qoraalka ee magaalada Muqdisho ka jira. Halkaan keliya kuma koobnayna, gobolada dalkana waa lagu qabtay, sida Garoowe oo kale, waa Hargeyso oo kale, Kismaayo oo kale way ka dhaceen. Inkastoo gobolada tababaradii ka dhacay uu qabtay, Allah u naxariistee, aasaasihii Akademi Goboleedka Af Soomaaliga, Doctor Maxamed Daahir Afrax, oo runtii la-aantiisa aan is oran lahaa micnaha unkidda ama yagleelidda Akademi Goboleedkan inay micnaha adkaan lahayd.
Ugu dambeyntii waxa uu Cabdilaahi Gacanka baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kaasoo ku aadan sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ilaalinta afka hooyo iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Had in badanoo ka mid ah bulshada ma garan karaan sababta afka hooyo loo dhahay iyo sababta dhulka hooyo loo dhahay. Tusaalehaan, afka hooyo waxaa loo yidhi hooyo ilmaha iyada ayaa barbaarisa, afkii soo barta. Hooyadu waa baraha koowaad ee bulshada. Cunug soconaya oo hadlaaya oo dadkii af garanaya ayay waxay kusoo dartaa bulshadii. Waa darajadaas. Marka afkay ay hooyadaa ku soo bartay haddaad bannaanka uga tagtid, waxaad ka dhigan tahay nin hooyadiisii bannaanka uga tegay.
Hiigsiga iyo qorshayaasha u degan sannadaha soo aadan ayaa waxaa ka mid ah inay galaangal ku yeeshaan manaahijta waxbarasho ee dalka, si loo adkeeyo aqoonta iyo waxyaalaha u gaarka ah afka iyo qowmiyadda Soomaaliyeed, jiilasha cusubna aqoon hufan loo bari lahaa.
Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay inaan saameyn ku yeelano xagga waxbarashada iyo in meelihii kale looga baahan yahayba, hadduu Alla idmo.
Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga ee AGA shaqada ay u hayso bulshada kuma koobna oo keliya magaalo ama gobol ka mida Soomaaliya, balse waxay ku baahsan tahay guud ahaan mandiqada Geeska Afrika, mintuulo ilaa iyo magaalo walba oo ay joogaan bulsho ku hadasha af Soomaaligeena qaniga.